Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Mustafa Cagjar oo la soo baxay kaadh uu kula dagaalamayo beelaha Irir Samaale iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo dhinaca kale Mustafa Cagjar oo ciidankii Canfarta amray inay soo weeraraan, xoogna markaasi ku qaataan deegaano kale si uu buuq u dhaliyo, iyo dhinaca kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo amar ku bixiyey in xilka laga qaado Cagjar iyo eedeymaha loo haysto. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno barnaamijka ee ciidamada Canfarta ayaa weerar xoogan kusoo qaaday deegaamada Soomaalida, waxaana la sheegayaa inuu dagaal xoogan uu maalintii saddexaad socdo, kaasi oo ka socda deegaanada markaasi Dhuunyar iyo markaasi Daymeed, kaasi oo markaa ay markii hore damceen Canfartu. Horta waa kii waxaan ognahay inay saddex deegaan hore u qaateen, Candhuufo, Cadhitay, Garbaciise. Haddana laba deegaan oo markaasi waraabataagayo uu Mustafa Cagjar u sameeyey, maogtahay, dadka Soomaalida ee Canfartu ay xooga ku haysato, oo markaa layidhi oo Dhuunyar iyo Daymeed oo baarlamaanku ansixiyey, labadiibay haddana xoog kaga qaadatay Canfartu oo mar kale soo weerartay. Marna ciidan Mustafa Cagjar muu dirin oo muu difaacin. Haddana labadii way ka soo durkeen, waxay doonayeen deegaano kale hor leh inay qabsadaan. Weeraro xoogan bay soo qaadeen, iyaga oo markaasi sutida u qabtay oo markaa aan dhaafaynin oday iyo mugta islaan iyo maati, cidna aan dhaafaynin, ayaa markaasi weeraro ay soo qaadeen 3 maalmood ka hor. Kadibna dadka deegaanka oo isxilqaamay oo markaa iska difaacay Canfarta ayaa hubka qaatay kana hortegay xoogaga Canfarta ee markaasi muruqooga tijaabinaya, kuna tijaabinaya dadka maatida ee Soomaalida ee markaasi gobolka City degan, kuwaasoo 4tii sane ugu dambeysayba gaboodfalyo xoogan ay ku haysa Canfartu. Waxaana haddaba la sheegayaa hadda in israaceen Soomaalidii, gaar ahaan beesha Ciise, wixii dirahay oo dhan. Waxaana la sheegay in hadda xoog nimankii markaa la iskaga celiyey. Maanta waxaa la sheegay ciidamada Canfarta ee doonaya inay qabsadaan aagga Dabamara in gebi ahaanba cagta la mariyey. Sidoo kale aagga Bari Weyn ayaa iyadana markaasi la sheegay in dagaal xoogan halkaasi uu ka dhacay oo sutida loo qabtay markaasi nimankii xooga Canfarta. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay deegaankaasi gobolka City ay sheegayaan in ciidamadii Canfarta markaas sutida loo qabtay dagaal xoogan oo markaasi maanta oo dhan socdayna gobolku iskugu dhacay oo dib loo celiyey markaasi Canfartii. Haddaba waxaa isweydiinli, ciidamadan Canfarta ee weerarka hadda soo qaaday waa maxay ujeedadoodii? Maxaase xilligan kusoo beegay, iyadoo oo moogtahay aynu ognahay in dee xitaa Dhuunyar iyo Daymeed labadii deegaan ee loo magacaabay xitaa looga hadhay oo loo daayey? Haddana maxay u bilaabeen hadda? Dadka siyaasadda falaqeeya u kuurgala arrimaha geesku waxay sheegayaan in ay fari ku godan tahay nimankan Canfarta, oo madaxweynahan Canfarta ee moogtahay maamulkaasi haysta iyo Mustafa Cagjar waa saaxiib. Ciidankii Liyu Booliska Soomaalidana waa tala kala diray. Waxaa sida oo kale jirta hadda khilaaf xoogan oo ka dhex taagan dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Xilkii ayaa laga qaadaya eedeymo, moogtahay, dee ciidankii deegaanka dee moogtahay DDS Liyu Booliskii ee uu Laascaanood usoo diray ee moogtahay halkaas Somaliland kula dagaalamayay, eedaasi ayaa horta iyada loo haystaa. Laakiin eedaasi moogtahay way qabiilaysan tahay baa layidhi, oo nimanka Daaroodka baa kacay oo yidhi dirka iyo irarkaad u hiilinaysa Abiyow, oo moogtahay sawir uu Ismaaciil Cumar Geele kula galay maalin dhow Itoole Jabuuti ayay soo qaadeen Daaroodkii wareejinayaan, ay yidhahdeen moogtahay ilaa Abiy baa laga dhigay Irir Samaale oo Oromadiiba lagu daray bay yidhahdeen. Dacaayadda nimankan aad bay ku dheereeyeen, dacaayadda iyo propagandaha moogtay. Deetana markaa waxay ku yidhahdeen Mustafa waxaad ku haysataa Irir Samaale aad u hiilinaysa. Marka arrinkii wuxuu ka galay Abiy moogtahay dhinac god buu kaga dhacay oo tallaabo uu qaadi kari waayey. Markaa wuxuu u arkay in dee ay kala jabaysa deegaankii Soomaalida iyo la odhanayo Irir Soomaaliya u kala baxaysa Daarood. Kadib imika tallaabo adag oo kale ayaa hadda laga qaaday. Waxaa loo haystaa Mustafa Cagjar eedeymo lacaga uu lunsaday, musuq maasuqii uu galay 4tii sano ugu dambeysay, ganacsiyo beena, akauntyo been uu samaystay, guryo badan uu Nairobi ka dhistay, yacni cadaymo badan baa lasoo ururiyay. Waxaana arrinkan ka dambeeya baa layidhi oo sutida u qabtay ninkan oo hadda moogtay tallaabada ugu qabtay.
Mas-uul sare oo markaasi maalin dhowtale uu magacaabay xafiiska wakaalada maalgashiga iyo xagga finance-ka Etoobiya heer federaal ayaa loo magacaabay in Ciid moogtahay, ninkaasi oo ay aada Mustafa Cagjar ugu galaangalay inaan xilkaasi loo dhiibin, isagoo leh ninkaasi wuxuu ku eedeeyay, xitaa uu sameeyey fajiyo ah, uu yidhi waa basaas Somaliland soo dirsatay, isagoo haybtiisa Isaaq ahaan kula dagaalamaya moogtay. Laakiinse ina Ciid uu ka guuleystay, haddana sootidaa loo hayaa Mustafa Cagjar. Waxaa lagu soo faqay intaas oo kiis oo moogtay lacaga uu lunsaday iyo masuq maasuq dhex dabaalanaya oo dhan. Abiy Axmedna hadda wuxuu amray in xilka laga qaaday Mustafa Cagjar maalin dhow, oo markaasi weliba dhowr madaxweyne deegaana markaa iyagana xilka laga qaadi doono. Haddaba wuxuu samaystay Cagjar buuq kale, xitaa gabadhii ra-iisul wasaaraha moogtahay Abiy Axmed xaaskiisii xitaa gaadheen wax ka sheegeen, yidhahdeen iyadaa lacagaha la cuni jirtay in Cagjar iyo moogtahay qolyaha musuq maasuqa lagu helay. Tiimaka u socon weyday ayuu buuqan Canfarta soo kiciyey si moogtahay arrimihiisa looga iloobo, cadaadisna Abiy uu saaro moogtahay, maadaama Canfarta iyo ra-iisul wasaare Abiy ay saaxiib ahaan jireen. Hadda markuu arko in dagaalku halkaa uu ka socdo, uu yidhahdo dee Mustafa wax kaa hayey malehe arrinka moogtahay ka dabci si isku yidhaahdo, oo cadaadis siyaasadeed uu Abiy Axmed u saaro ayaa la yidhi Mustafa Cagjar baa soo kiciyey Canfartan. Awal Arba madaxweynaha deegaanka Canfarta ayuu iyo Cagjar waa saaxiib, wuxuu ku amray uu yidhi markaa weerar soo qaada. Dhinaca kale kaadhkan wuxuu kula dagaalamayaa beelaha Irir Samaale oo uu diidayo markaasi inay midoobaan. Saa darteed waxa baryahan ka arkayna baraha bulshada Daarood ku wareejinayaan ay leeyihiin marka annagaa difaaci jirnay Canfarid, ka difaaci jirnay Ciisow, iyo waadna tabi doontaan iyo waxyaaba noocaasa, propaganda noocaasay sameynayeen, maadaama gobolka City iyo Liibaan ay goosanayaan, dhinaca kalena House Reserve Area iyaguna ay goosanayaan, oo ay noqonayaan laba dowlad deegaan oo markaa iyaguna ka madax bannaan maamulka Cagjar. Haddaba wuxuu doonayaa buuq iyo galaangal siyaasadeed buu samaysto, boodhku isku qarinaya ina Cagjar oo isagaana ka dambeeya leeyahy weerarar hadda socda. Dagaal xoogan ayaana hadda ka socda markaasi deegaanka gobolka City, Dhuunyar iyo Daymeed, waxaana laakiin la sheegayaa in ay ku jabeen xoogagii weerarka soo qaaday. Berigii hore Ciisu isma wada raacsaneen moogtay, nimanka Ciisaynta dee gobolka City degan inta badan iyaga laftirku waa kala jabsanaa moogtay, oo dhexdooda isdili jiray, laakiin hadda way tooseen baa layidhi. Deetana suutida u qabteen nimankii Canfartii, way iska celiyeen. Waxaana la sheegayaa markaa halkaa in xoogagii Canfarta lagu jabiyey. Kaarkuu la soo baxayana Cagjarre halkaasuu ku fashilmay. Mustafa Cagjar waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay balaayo abuur oo moogta xaalad abuur yahay. Waxaad ogaataa dagaalka Canfarta iyo Ciisaa ka dhexeeya ama Canfarta iyo Soomaalida isagaa sameeyey oo abaabulay. Canfarta iyo moogtay dadkaasi Ciisuu nabad bay kuwa noolaa. Cabdi Ile xitaa markuu saddexda deegaan ku wareejinayay deegaanka Canfarta ismay dili jirin, way is ogolaayeen, ismaamul hoosaad baa la siiyey. Ina Cagjar isagoo bilaabay dagaal daaroodisamade, dagaalkan daaroodisamka ina Cagjar baa aabbo u ahaa. Fidmada koowaadna moogtay si dirka loo baabiyo deegaanadooda iyo moogtay dhulka ay leeyihiin, waxa uu ka bilaabay markii koowaad beesha Garre iyo Mooyaaluu ka bilaabo, Oromo iyo wuxuu isku diray moogtay Garrihii, halkaasay isku dileen. Deetana ciidamaa loo diray, buuq siyaasadeed buu halkaa ka sameeyey. Ujeedadiisu waxay ahayd dhulka dirka inuu baabi'iyo. Dhinacan kale marka dambena gobolka City uu soo kacay ee yidhi waxaa la soo celinaya saddexdii gobol ee ina Ilay bixiyey, dagaalka hala galo, Soomaalima hala difaaco. Buuq buu samaystay, dad baa run mooday. Dadkii maatida ahaa ee goboladaasi Canfarta lagu wareejiyeyna way kaceen, way la dagaalameen Canfartii, cadaawad bay gashadeen. 4-taa sannadoodba dagaalku wuu socdaa. Dhinaca kale ma garatay, hal askari oo Liyu Booliis uma dirin dhinaca Cagjar, xabad qori keliya uma dirin, aan ahayn kuwii ugu horreeyey ee moogtay uu ku kicinaya xaaladda, oo ilaa dhowr boqol oo askariyo Liyu Booliis oo xitaa aan moogtahay loogu talagelin inay wax iska difaacaan ayuu markii hore u diray si loo laayo. Liyu Booliiskana col buu lahaa, walaalkay bay dileen buu yidhaha moogtay. Markaa hala laayo buu yidhi, laabtu ka saaray dabkii, dabkiina wuu holciyey. Markii dambena uu kala soo baxay, wuxuu yidhi mar ma jiray hal askari oo moogtay gurmadoo loo dirayo, shacabkiibaa la mariyey dabka la saaray. Ilaa 2000 oo qof bay ku dhowday dadka laga laayay Soomaalida ama Ciise laga laayay Canfarta dishay. Ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa. Dee madaxweynaha deegaanka Canfartana wuxuu ugu ballan qaaday moogtay dhulkaas inuu siinayo, laakiin buuq siyaasadeed way isla ogyihiin in Cagjar iyo moogtay madaxweynaha Canfartu inuu buuqan isagu wado.
Marka waxaa idiin caddaynaynaa oo hadda dee ay sheegayeen dadka mogtay u kuurgala siyaasadda geesku in dhinaca dagaalkan hadda socdana isagaa bilaabay. Wuxuu doonayaa buuq siyaasadeed inuu samaysto oo bal Abiy inuu la saa'iro ka daayo xilku ka qaadayo oo uu yaro helo nafis iyo cimri dherer siyaasadeed oo kursigiisa. Ninkan kursi iyo xil baa laga raacay, maogtahay, balaa wax xil jeclo ka kursi jecel ma jiro. Ummadda xoolahooga inuu dhaco oo maogtahay boobo, isku diro, kolba qoomiyad isku dhufto, ilaa iyo ay tustay inuu Somaliland dagaal ku soo qaado. Intaa kolba waa masiibo, dhinac buu boodayaa. Laakiinse hadda uu soo gabagaboobay baa layidhi, waa aakhirul cimrigii buu marayaa imanka, moogtahay, tallaabooyinkiisa ugu dambeeyey ee xileed kolba dhinaca u boodo. Waxaa la sheegay birtu inay saaran tahay oo Abiy markaasi uu karkaarka weydaarinayo.